Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaam meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantiin, aniguna sidoo kale waa fiicanay. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa rabaa inaan vlog yar idinku tuso xaafadaha Jubathat ee magaalada Jakarta ee dalka Indonesia. Vlog noo soo sameey aan arkay commentiga idinkoo kusoo qoraaye. Aniguna markaa waxaan jeclaaday inaan vlog yar idin tuso. Waxaan aadnay webi oo xaggan ku yaala oo magaalada ka fogeyn, aniga iyo labadeeda baby iyo gabarna raacday oo meeshana tusisay. Horta xaafadaha luuqluuqa waa sidaan Jakarta noocaan le u taala, ma fahanteen? Meeshaan marka waxaa la dhahaa Jubathat, waa xaafada Soomaalidu Jakarta ka degto weeye. Xaafada oo ka fog waaye suuqa ama Jakarta ka fog. Marka Jubathat aa la dhahaa. Soomaalida degto waxaa la dhahay ilaa 10 sano Soomaalida degeysay. Marka hore xaafad baadiye ah bay ahayd, laakiin Soomaalida magaalo ka dhigtay degtay. Inkastoo aysan ku badnayn dee Soomaalidu way baxdaa, way ka baxdaa meesha, refugee waa loo joogaa. Marka Soomaalidu way ka baxdaa inta badan, laakiin waxay marka ugu horeysay tegi jiray Soomaalida iyo dadka deegaanka iskale. Inkastoo Soomaalidu ay xaafadan ugu horeysay meel ay ka degto wadankan. Maasha Allah, hadda xaafada Soomaali yar way ku nooshahay, ma badna Soomaalida ku nool. Haddii la tiriyo 100 qof meel ah ay tahay, because dadkoo dhan way is wada yaqaanaan. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaa waaye, noocaanay u dhisan tahay meeshu. Mida kale, vlogga waxaan duubay xilli maqrib ah ayaan duubay. Asxaabteeda, la socod wanaagsan iyo xaafadahan qaabqaabka daran ee Jakarta.
Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa inaad si fiican u daawateen. Xilligan xilli hameena waaye oon wax duubayno. Insha Allah waxaan rajeynayaa vlogyadan vlogyo ka qurux badan inaa idin soo gudbin doono, Ilaahay hadduu idmo. De vlogan vlog lamida intaan ku kulmaynan, waxaa idiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka asxaabteeda qaaliga, vlog intaasuu nagu soo dhamaaday. Intaan vlogan vlog lamida ku kulmin, waxaa idiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.